Xafladda shaacinta musharax madaxweyne Bashiir Maxamed Xuseen ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay dadweyne fara badan, isimo, waxgarad. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi laga akhriyay taariikhda musharax madaxweyne Bashiir Maxamed Xuseen iyo CV-giisa shaqo iyo meelaha uu kasoo shaqeeyey, waxaana akhriyey Cabdirashiid Cabdi Daahir oo si weyn ay isu yaqaanaan, muddana la soo shaqeeyey musharaxa.
Dr. Bashiir Maxamed Xuseen wuxuu ka soo jeedaa oo ku barbaaray gobolka Mudug. Dugsiga hoose iyo kan dhexe wuxuu ka dhigtay magaalooyinka Goldogob iyo Gaalkacyo 1975-tii iyo 1981-dii. Wuxuu dugsiga sare Cumar Samatar ee Gaalkacyo ka baxay uu dhigtay 1982, 85. Sidoo kale wuxuu maray gurmadkii qaranka oo uu gutay 1985, 87, isagoo muddo 9 bilood ah tababar ciidan ku qaatay xerada ciidamada Sinai ee Gaalkacyo ku taalla, isagoo markaa ku takhasusay difaaca cirka, air defense. Waxa uu kamid ahaa horin madaafiicda lidka diyaaradaha oo saldhigeedu ahaa bar u dhaxaysa warshadda kabidda Gaalkacyo iyo xaruntii hore ee dhilinta kacaanka, halkaasoo ku dhammaystay labadii sano oo gurmadka qaranka, kana qayb qaatay si firfircoon difaaca hawada magaalada Gaalkacyo oo muhiimad weyn u lahayd istaraatiiji iyo mid military intaba. Laakiin weli ma ogan inta diyaarada uu soo riday, weli ma hayo. Sidoo kale 1987-dii wuxuu ka mid ahaa arday 22,000 ah oo soo dhammaysatay gurmadka qaranka oo u fadhiistay imtixaankii jaamacadda. Dr. Bashiir wuxuu ka mid noqday 800 oo arday oo nasiib u yeelatay inay helaan jaamacadda. Wuxuu ku guulaystay kuliyadda beeraha ee Gahayr oo agraria la dhihi jiray ee ku taallay Afgooye. Bishii Janaayo 1991-dii, isagoo aan jaamacaddii weli dhammaysan, ayaa dowladda Soomaaliya burburtay. Isla sanadkaa wuxuu tegay dalka Talyaaniga oo dib uga bilaabay waxbarashadiisii sare. 1997-dii ayuu ka qaatay shahaadada heerka labaad jaamacad la yidhaahdo Ancona ku taalo, Italy ku taalo, isagoo si gaara ugu takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo farsamada beeraha, agricultural economics and engineering. Kadib wuxuu shaqo cilmi baarinimo ka bilaabay isla jaamacaddaas, isagoo si isku duwo ka ahaa mashruuc cilmi baariseed oo Midowga Yurub beeraleyda Talyaaniga ka taageerayay, iyo sidoo kalena isla jaamacadda ayaa fulinaysay, iyo sidoo kalena waxaa gacan la siinayay warshadleyda soo saarta qalabka beeraha looga shaqeeyo oo uu ka ahaa isku xire, research project coordinator. Isla markaasna wuxuu hagayay cilmi baarista ardada ka qalin jebinaysa jaamacadda oo mashaariicdaas ka shaqaynaysay. 1998-dii Dr. Bashiir wuxuu ku guulaystay abaalmarin jaamacadeed oo kor ku xusan, isla sanadka kor ku xusan, taasoo loo yaqaano macnaha shahaado aada u macnaha abaalgud aada u fiican buu helay, isagoo ku guulaystay qofka sameeya daraasadda qalinjebinta ee ugu tayada sarreysa. Macnaha wuxuu ardaygii macnaha waa jaa-iso la siiyo dadka macnaha cilmi baarista aadka qiimaha u leh ee tayada fiican la sameeya. Sanadka 1998-dii ilaa 2002-dii wuxuu ka shaqaynayay isla jaamacaddaas, isagoo waday daraasado la xiriira shahaadada saddexaad ee loo yaqaano PhD, oo ahaa shahaadada ugu sarreysa, taasoo uu qaatay 1-dii Febraayo 2002-dii, isagoo si gaara ugu takhasusay culunta wax soo saarka casriga ah ee xoolaha iyo calafka, taasoo aan ognahay in Soomaaliya hadda baahi weyn ay u qabto, maadaama waddankeena uu ka jiraan abaaro badan oo soo noqnoqonaya. Intii Dr. Bashiir diyaarinayay isla shahaadadaas, wuxuu u boqoolay oo shaqooyin cilmi baaris iyo bixin siminaaro isugu jiray u tegay dalka Scotland oo UK oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan macad la yidhaahdo Mackay Land Use Research Institute oo ku yaal magaalada Aberdeen oo uu muddo ka shaqaynayay. Dr. Bashiir wuxuu kadib u wareegay dhanka Nairobi, isagoo si gaara mas-uul uga ahaa mashaariicda ka socday koonfurta Bay, Bakool iyo Jubbooyinka iyo waqooyiga dalka Awdal, gobolka Sanaag iyo sidoo kalena gobolka Awdal.
Dr. Bashiir wuxuu kaloo mas-uul ka ahaa mashaariicda hay-adda Adeeso ka fulinaysay gobolka Mudug, isagoo ahaa madaxa xafiiska gobolka Mudug. 2011-kii Dr. Bashiir wuxuu ku biiray hay-adda la yidhaahdo FCA oo Finland laga leeyahay, oo ah taasoo ah hay-ad caalamiya oo ka shaqeysa horumarinta mataqaanaa ee waddanka Finland. Sidoo kale muddooyinkii dambe Dr. Bashiir wuxuu si dhow ula shaqeynayay hay-adaha dawliga ee Soomaaliyeed, sida Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalka ah oo Soomaaliyeed, oo uu u ahaa la taliya sare. Laga soo bilaabo bishii Febraayo 2018-kii ilaa bishan December 2018-ka, Dr. Bashiir wuxuu la taliya sare u ahaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland, isagoo ka mid ahaa khubaro Bangiga Adduunku, World Bank, ku xoojiyey awoodda hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliyeed oo Puntland. Markuu go'aansaday inuu isu sharaxo jagada madaxweynaha Puntland, si uu uga fogaado wax u ekaan karaa dano isdiidan, conflict of interest, wuxuu fasax aan gunno iyo mushaar midna lahayn, unpaid leave, ka qaatay shaqada uu hayay Puntland.
Madaxa hay-adda Adeeso Faadimo Jibriil iyo Maxamed Shire ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo waxyaabaha ay ku yaqaanaan musharax doonaya jagada madaxtinimo ee Puntland.
Waa nin u doode ah oo waddankan dayiciisa oo researchkiisa iyo la shaqayntiisa aada uga soo dhargay. Waxaas oo dhan waa xirfad ama tool uu wax ku bedeli karo wey. Waana dhegaysanayseen waxbarashadiisii, anigu waxaan ka hadlay shaqadiisii. Marka Bashiir wuxuu ina leeyahay, war anigu janno meel bilaasha taalla idin geyn maayo. Wuxuu idin leeyahay, talaan idinka rabaa, taladiina in Soomaali ku meel marto baan rabaa, tala Soomaaliyeed inaan wax ku meel mariyo baan rabaa. Hogaamiye yidhi wax walba anaa aqaan ma ihi. Haddana waa maqlayseen intuu soo sameeyey tacliin iyo waxbarasho iyo dabad iyo gudaba.
Waxaa la yidhi qof markii aad rabtid in aad wax ku ammaanaysato, especially dadka ka yimid westiga, waa inaan fiirinaa qofka soo maahan recordkiisi, wuxuu soo qabtay, wuxuu soo sameeyey, wuxuu soo yiri, wax la mid ah. Bashiir waxaan filaya intii laga soo bilaabaan filaya dhammaadkii sagaashameeyadii ama horaantii 00 waxaan ku kala jirnay, waxaan ku wada jirnay golayaal xagga ah internetka. Waxaan maanta soo qabtay markuu casuumay uu yidhi ii kaana yidhi, waxaan dib ugu laabtay fariimihii aan ka hayay Bashiir. Waxaan ka hayaa roughly midhaa boqolaal fariimood. Waxaan soo qabtay qaar ka mid ah oo aan rabo inaan idinla qaybsado, isaga laftiisa hadda wuu arki karaa, oo muujinaya wax kala ma ahan. Qofka markii aad rabtid inaad ku aamintid mas-uuliyadda sida hadda uu raadinayo oo kaleeto ah madaxweynaha waddanka, waa inaan fiirinaa qofka isaga ah sida uu yahay mabdi'iisa. Waxyaalaha aan aadka ula dhacay waxaa ka mid ah Bashiir intaan ku jirna golayaasha oo dee roughly ah 20 years, mabdi'iisa waxaa moodaa literally inuu ahaa sidii loogu talagalay, uu waxba iska bedelin. Halkan waxaa hor yaalla fariin uu noo soo diray, uu kusoo diray golaha maalin Sabti ah, 9-kii May 2015-kii. Hadalku wuu dheeraa, laakiin waxaan ka soo qabtay in yar oo odhanaysa dowladda iyo dadka gobollada iyo degmooyinka mas-uulka ka ah buu yidhi, leadership baa laga rabaa buu yidhi. Plus wuxuu ku daray visionkii, wuxuu ku daray qorshihii iyo dee istaraatiijiyad la socota waktigeedii sidii loo fuliyo waxaas laga hadlay. Look at that. Wuxuu yidhi shacabka oo cid kasta lehna taageero dhab ah baa laga rabaa, cid walbaa dantooda ku jirta intaa la helo. Runtii aad baan loo dhacay markaan arkay arrinta iyada. Waxay noqotay inaan soo qaato mid kale oo uu noo soo diray, kusoo diray golaha November 30-keedii 2014-kii. Hadalkuu dheeri wuxuu aada u adkeynayay sida la rabo shicibka inay qeyb uga qaataan amniga. Wuxuu ku leeyahay waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah community policing, oo ay tahay in shacabku uu qeyb weyn ku leeyahay si ay u qaadaan mas-uuliyadda ilaalinta, hadday noqonayaan xaafadihii, hadday noqonayaan masaajidadii wixii la midka.
Musharax madaxweyne Doctor Bashiir Maxamed Xuseen oo khudbadda qaatay ayaa isna waxa uu u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadiisa shaacinta musharaxnimo, wuxuuna taabtay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland.
Dadka reer Puntland, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan 3-dii sano oo ugu horreysay maamulka Puntland sidii charterka ku qoray haddii loo hagar bixi lahaa, In hal qof hal cod la gaarsiin lahaa, iska badaa 17-kii sano ka dambeysay. Dadku waxay xaq u lahaayeen inay doortaan hogaamiyaha ku habboon inuu hanto una hirgeliyo riyooyinkooda wanaagsan. Caqabadaha ina haysta maanta oo igu kalifay inaan xilkan isu soo taaga waxaa ka mid ah musuq maasuq baahay oo aan saaban ama saameyn oo keliya maamulka dawliga ah ee sidoo kale lagu hadla galay maamulka iyo sida ay dadka ula isticmaalaan shirkadaha ganacsiga oo gaarka loo leeyahay qaarkood, hay-adaha caalamiga ee gargaarka iyo horumarinta iyo xataa bulshada rayidka ah. Waxyaalahan haysta oo caqabadaha oo aad is leedahay maamulada way ka seexdeen waxaa ka mid iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintoodu inaan wax tixgelina oo badan la siin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadweynaha 70% in ka badan ah, kuwaasoo dhab ahaantii laga hagraday dhinacyo badan oo aan laga taakulayn xagga waxbarashada, jihayn iyo dhiirigelin aan la siin, tababaro iyo xirfad abuur aan loo samayn, maalgelin iyo fursado kale aan midna loo samayn, kuwaasoo ay ku kobcin karaan maanka bini aadamka una saamaxay inay awooddooda insaaniga ah ku soo bandhigaan oo markaa naftooda, dalkooda iyo dadkoodaba wax ugu taraan. Waxaan ku dadaalayaa oo la qodobka ku xiga in yahay nabadaynta bulshada iyo sugidda amniga, oo sidaan sheegayna hadda qaarkood aada runtii u tira bateen, mandateskooda mararka qaarkood ay isdul fuulaan. Arrintaa waxaa weeye kala shaandhayn iyo dib u habeyn bay u baahan tahay, reforms bay u baahan tahay. Arrimaha aad baan ugu dadaalayaa. Sidoo kale waxaan aada ugu dadaalayaa, haddii Alla idmo oo aan ku guulaystay jagadan, in aan abuuro, haddii Alla idmo, ama waa jiraan magac ahaan aan awood siiyo ilaa idankiisa hay-ado dawliya oo kala madax bannaan oo aan hal hay-ad la wareegin maamulkii dawliga ahaa, garsoor iyo maxaa la yidhahdaa hay-addii fulinta iyo baarlamaan sida constitutionka dastuur ku qoran iskantaroola iyagu. Sidoo kale inaan awood siiyo, haddii Alla idmo, hay-adaha fulinta sharciga iyo kala dambeynta iyo dabagalka. Tusaale gaara waxaan u qaadanayaa hay-ad hanti dhowr oo madax bannaan, dowladda iyo madaxweynahaba ka madax bannaan in la helo, xisaabiye guud ama general accountant oo isaguna sidoo kale madax bannaan, awood madax bannaani leh in la helo ayaan aada ugu dadaali doonaa, iyo hay-adaha kale oo dhammaantood ka shaqeeya fulinta sharciga iyo adkeyntiisa iyo meelmarintiisa iyo dabagalka hantida ummadda ka dhexaysa.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir, Garowe.